Calaykum, kusoo dhawaada Amiras Kushiin. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynaya sida ugu fudud loo sameysto canjeero nafaqaysan, healthy ah, hadda qas hadda dub oo simple ah. Video hadduu kusoo gaaro, like-ta noo saar, noo share gareeya. Inta nagu cusubna soo dhawaada gacmo furan, wax badan baad naga faa'iidi doontaan insha Allah. Canjeerada maanta waxaan ka sameeyey afar shay oo kaliyeeta oo ka mid yahay qamadi. Marka soo dhawowan kuleeyahay gabaray, uga faa'iiday familkaaga, caruurtaada, nafsadaadaba. Videogana like gareey, meel fog gaarsiiya. Waa quraac simple ah, aadna u
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirta? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda.
Baaquliya inta soo dhigtay, waxaan kusoo darsanayaa waa bur, yacni bura kusoo shubayaa, qiyaastiisa waa 2 koob camal. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa soor. Tani waa soorta caadiga ah, budada soorta laga sameysto. Sidoo kale kan waxaa waaye oats ama boorash. Boorash waaye midda oo mishaarida laga sameysto, salaamaha. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa ama kusoo jibinayaa xabad ukun ah. Qofkii aan rabin wuu iska dayn karaa, muhiima ukuntaas. Okay, way ku qorxinaysaa. Laakiin sokor ayaan kusoo darsaday, qiyaasteeda 2 qaade, cusbo yar. Sidoo kale baking powder waaye, qofkii rabo leebita ayuu ku darsan karaa. Sidoo kale kan waa caano caadi ah. Waxaa kale kusoo qasayaa biyo qiyaastooda ah 2 koob iyo bar. Sidoo kale waxaan ku dhahay baashaasa soo qaatay, koodii hore waa ku qasayaa, si fiicana isku dhexgelinaya. Kadib waxaa rabaa inaa isticmaalo mashiinta. Canjeeladan waa tii ahayd hadda qas hadda dub, aaday u sahlan tahay. Waxaway subaxii hore markaa soo kacday ayaa qasaysaa, horaana ka dubanaysaa. Haddii aad tahay gabar shaqeyso, way kuu fiican tahay, sameysaan ku leeyahay. Laakiin haddaa rabta canjeeradii hore, waa habeenkii inaa qastaa oo cajiini wax ku dartaa. Subaxiin waxaa waaye ayadoo khamiir ah inaad soo kacdid oo afaaraa sameysid. Laakiin tanaa igala fudud 100%. Waa kasa, waan soo shiitay, mashiinta ayaa kusoo shub, waa soo shiiday. Bacdeen sidaan ayay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo qaatay furjalaati. Waa kasaa canjeerada, waxaan ku dhahay easy, aaday u sahlan tahay. Marka waxaan ku leeyahay soo tijaabi. Sidoo kale waa healthy, sababtoo waxaan ku darnay waxyaabaha kale ujeedeen. Birta ayaa dabka soo saartay, ilaa laba camal aan ku dubay. Kadib waxaa waaye waxaan ku dubaynaa canjeeradeeni. Bir canjeeradna waa isticmaali kartaa, muhiima birta inaa ku dubtid. Marka waa kaasa asxaabteeda, canjeerada maantaan sameynayna waxaa lagu cuni doonaa oodkac. Canjeero waxaa waaye oo ha idhibin ah, haddaa qasanay horaa ka cunay. Waxaan ku dhahay maraq iyo suugo suugo iyo waxaa u sameysanaysa malaha, just simple waaye. Okay, waa kaasaa xabadii labaadna saasay kusoo baxday. Tana waa idin tusayaa. Marka ilaa afar xabaa idin tusaya, waana boobsiinaya insha Allah. Walaalahayga, waxaa idinka codsanaya inaad gaarsiisaan 5000 oo follow, maxaa yeelay waan dadaalayaa, waadna awoodaan inaad gaarsiisaan. Qofkiiba oo videogan arko waxaan ka codsanayaa inuu like gareeyo, ii share gareeyo, maxaa yeelay waan dadaalayaa. Adinkana niyadda ii dhisa oo dhiirigeliya oo videogana ii share gareeya, please and please, maxaa yeelay aniga waxaa ahaa YouTube ley, Facebook ayaan kusoo biiray. Marka waxaa idinka codsanayaa Amiras Kushiin inaad kor u qaadaan, maadaama aad tihiin walaalahayga, dhiirigeliyaashayga, taageerahayga. Waadna mahadsantihiin. Intaas waxaa waa iga codsi, ha dhibsanina guys. Waa kaasaa canjeerada, waxaan ku dhahay innaba caadi ma ahan, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Haddii waxaan ku dhahay xabadaana u dambeysiinaya, inta kalene waa iska soo dhameysan doonaa, ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, canjeeladii sidaan quruxda badan ayaa kusoo dhameeyey. Kaaliskaaragan ku dhahay, tan uma baahno suugo suugiyi waxaas, ayadoo kulul ayaa ka bixinaysaa waxaan dhan, waxaa yeelay aaday u macdahay, aadayna u jilcan tahay, maasha Allah, sida la rabe waaye. Marka waxaa idin leeyahay, waxaa rabtiin ayaa ku cunaysin, muhiim ah suugo inaa ku cuntaan subixii. Haddii aniga maxaa u sameeyey? Waxaa u sameeyey wax kale ma ahan, waa oodkac yar oo insha Allah waan idiin soo gelin doonaa oodkacaas sidaan u sameeyey. Balse intaas ka hor waxaan ku leeyahay Dee ka faa'iideyso oo soo tijaabi, maxaa yeelay cuntooyin badan ayaan soo gelinaa, sax, laakiin mid midkaa ka heshid unbaad tijaabineysaa, right? Marka waa kaasaa, saxana meesha soo saartay, oodkac yaraan soo qaatay oo ku darsanaya. Kadib waxaan ku dhahay alaabtan, waxaan ku dhahay kuleel ayadoo ah waa dhameyneysaan ku dhahay canjeeradan dhan, waxaa reebeysa malaa, maxaa yeele aaday u caraf badanta, aadayna u macaan tahay. Canjeero Soomaali asal ah waaye. Marka soo tijaabi, shaax yaraa korka ugu soo daadinaysaa iyo wax yaroo sokor ah. Kaaliska aragaan ku dhahay, garmash dhadhan macaan heer sare. Videogan waxaan ku leeyahay hala share gareeyo guys, hala like gareeyo. Aadaa ugu mahadsantihiin daawashadeena quruxda badan intaadaan nala soo gaarteen, waa ku mahadsantihiin.
Sidoo kale koostadan quruxda badan ayaa u sameynay, maasha Allah tabaarakallah. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay, waa koosta si fudud loo sameeyey, maasha Allah.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo.
Koostada ayaan ku bilaabanaynaa. Maanta waxaa sameynayaa ilaa shan xer, saddex xer macamal oo koosta ah ama afar iska dheh. Waxaa rabaa inaan soo dhaqo oona soo jarjarto. Ani si yaryar uma jari, yani normal aan ka dhigaa, yaryariisa loo jarjaraa, laakiin ani sidaana jeclahay inaan u jarjaro, waaweynna ma ahan, dhexdhexaad waaye. Waa soo nadiifiyey, markaas kadib aan soo jarjaray. Digsigaan dabka soo saartay, saliid qiyaas ku filan ayaa kusoo shubay. Kabacdi waxaan kusoo daadiyey waa basal. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday laba xabo oo basbaas ah. Basbaaska markaasaan ugu dartid kuleel ma ahan, laakiin haddaa ku jarjartid karkar waaye. Kadib waxaa waaye waa isdhexgelinaysaa. Markaa isdhexgelisid, yaanyo ayaa meesha ii taalo, ilaa shan xabo oo yaanyo aan soo jarjaray ayaa meeshaan ku haystaa. Diirka kore kamaana qaadin yaanyadan. Kabacdi waxaa waaye asxaabta, waatana yaanyadan iyo basashan iyo khudaartana rabnaa inaan isku shiilno. Adiga waxay qaadanaysaa ilaa 5 daqiiqa camal intaa yaanyada ka jijibinaya ka kareyso. Kadib ayaa maxay ahayd koostadii kusoo darsan doonaa. Daboolkan saarayaa ilaa 4 daqiiqo kadib, halka daqiiqa ugu dambeeya waa ku jijibinayaa. Waatana asxaabta, alaabtii ama khudaartii way isku shiilmatay, maasha Allah. Kadib waxaa meesha ku haystaa wax yaroon ku carfinayo oo kamid yahay xawaaji iyo curry powder iyo wax yaroo maraq digaag ah. Cusbana qiyaasta adaa garanaysid intaa ku darsanaysid. Marka waa kaasaa asxaabteeda, markaasaas u jajabiyo ayaan kusoo darsan doonaa. Yaanyada waa ujeedaa, wax biyo ah habeeraatee kumaana darin. Spinachka hadaa rabtid inuu maasha Allah kuu noqdo, biyahaba iskaga darin, asaaba biyo leh iska shiilmaayo. Tan ay ka hilmaamay waa shiishiid. Shiishiidda wax yaraan kusoo darsaday. Kana waa maraq digaag, qofkii raba inuu iska dayin karaa, muhiim ma ahan. Saa ujeediinba waa kaasaa. Kabacdi waxaan kusoo darsaday xawaaji, mix spices iyo waxyar oo curry powder. Daboolka ayaad saareysaa. Markaa isdhexgelisid, waxaa waaye intaana isku wuurineysaa adiga hal daqiiqa camal. Markii isdhexgalaan ayaa cagaarkii wixii kusoo darsaneysaa. Cagaarka waxaa waaye biyo dhan ma lahan, waa kaasaa nadiifa kasoo dhigay, maasha Allah. Asaga dhanaa kusoo gediyey, digsiga afkuu tagay, laakiin dhib mala, daboolkaa rab ku siinaysaa hal daqiiqa camal, waa wixii dhan way yaraanayaan. Waa kana asxaabta, ilaa 3 daqiiqa camal wixii dhan saanay noqdeen, wax biyo ah kumaana darin, asaga iska huuray, saasuu noqday, maasha Allah. Adu mar walba waxaa ugu dadaashaa qaadada inaa marisid. Okay, spinachka dab xoog leh lagumaba kariyo, dabkaa u gaabinaysaa, huuris lukaaga karayaa. Wax yaroo dhadhan macaan leh, qurux badan uu kugu soo bixi doonaa. Waa ujeedaan haddaba, waxu dhiman haba yaraatee ma lahan. Suugadaas yarta waa loo baahan yahay, canjeelo ayaa lagu cunayaa. Marka waxaan ku dhahay kaal iska arag, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, diyaarna waaye. Hadda waan ka dejinayaa. Kariskiisa waxay qaadatay ilaa adiga 5 daqiiqa camal oo huuris ah, saasuuna uu noqday. Intaa ka badan ma kariyo ani, diyaar waaye. Huuris unbuu kusii jilcayaa, waa jilcan yahay spinachka, sukuumo camal ma ahan. Marka waa kaasaa asxaabteeda, diyaar waaye. Waxaan u diyaarsaday waxyar oo maxay canjeero ah. Canjeeradaas ayaa lagu cunayaa. Qofkii rabe wuxuu ku cuni karaa soor, sidoo kale sabaayad, waxaa jeceshahay, wuxuu diidaya malahan.
Marka waxaan ku dhahay kaaliskar suugo yaraan u yeelay. Waxaa rabaa in lagu cuno canjeelada suu u noqdo suugo canjeelada, yacni qaleel qaleel say kaaga noqonin, waa inaa suugo u yeeshaa. Okay, biyana ha ku darin, asaa iskiisa u yeelanayo. Marka waxaan ku leeyahay alaabtaa inaba caadi ma ahan. Marmarkaa ku daashisto hilib hilib iyo yaa afaarahana dhag ku siisanaysaa, calooshana way kuu socodsiinaysaa. Inaba caadi ma ahan. Quraac yaroo qurux badan waaye, simple ah. I hope waa ka faa'iideen koostadan. Waxaa idinka codsanayaa inaadna gaarsiisaan 5000 oo followers, waadna awoodaan. Marka asxaabteeda, soo dhawaada, gacmo furan, like gareeya videoga, share gareeya, followna isoo dhaha insha Allah. Intaan video on videos ku kulmeyn, sidaas assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.